صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم والسلام عليكم السلام عليكم. Waa idin salaama, Ramadaan kariim. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigii suxuurtaan idiin soo galay, maadaama ay soon tahay. Marka annaga waqti dambe idiin tahay, reer Soomaaliyana hadda waagaaba u baryaa u malaynahaya. Waa i maqashaan soo maaha? Mii maqashaan? War mii maqashaan, Soomaali Maxamedey? Asalaamu calaykum. Salaanta muslimkaa idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum yaa Soomaali Maxamedey. Way maqashaan soo maaha? Waa idin salaamay, salaanta muslimkaa idinku salaamay, 14-ka boqolkaa idinku salaamay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa soonkaa soonkiisa kale cimri dheer iyo caafimaad hanagu wada gaarsiiyo. Intii xanuunsan, intii dhimatay Allah u naxariisto. Maxayd Ilaahay soonka ha noo fududeeyo, khayrkiisa Allah na soo aadiyo. Ilaahay khayr iyo xasanaad baan ka baryaynaa. Bishii cibaadadan ku jirnaa, annagoo iska ilaalinayna wixii dembi ah, wixii been annagoo iska ilaalinayna. Marka soo dhawaada, Soomaali Maxamedey. Waxaan rabaa maanta arrin inaan idinla qaybsado oo baryahan miidiyaha aan ka maqlahayay. Marka waxaan usoo galay maadaama maalintii aan soo geli karin oo maalintii la sooman yahay oo dembigu uu hadalka iyo dembiga la yiri, hadalka waa dembi oo xoogaa marmar la iska taraaraxayo, bini aadan baa nahay, inaan maxay hayteen maalintii inta la sooman yahay aan soo gelin. Laakiin insha Allah bidmillahi karim habeenadan inta la sooman yahay waa soo geliya insha Allah. Maxay ahayteen waxaa noo bilowday, maxay ahayteen waxaa noo bilowday, maxay ahayteen rutiiniyadeenii waddankeenii Soomaaliya, arrimihii maanta maxay ahayteen ka socda Soomaaliya inaan ka wada hadalno. Waa soo gelayaa insha Allah, habeen dhaaf baa idiin soo gelahayaa. Hawsheydii waa ii bilaabatay. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado ninkii baryahan la xayeysinahayay ee arooska ahaa ee godka ku jiray ee Maxamed Seyne Bilqan inaan idinla qaybsadaan rabaa iyo dalka Soomaaliya waxaa ka jira. Waxaan arkahayaa xayeysiin badan, waxaan arkahayaa ammaan badan, waxaan arkahayaa maxay ahayd Xasan Sheekh in la caayo, Maxamed Farmaajo in la ammaano, waxyaalo badan baa arkahaya xayeysiin asaguna mugdi uu ku jiro, uu hadli karin, uu hadalkii shacabkii hadalku maxay tahay ku qancin karin. Maaragtay, waxaan maqlahayay asagiyo wiilkii inalayaalka Habargidir uu ahaa, asaguna inalayaal buu Murursada u yahay, in ninkii Saacid ahaa, Saacid Dhareere iyo Maxamed Farmaajo, Maxamed Seyne Bilqan, in la yiri shir albaabada u xiran yihiin ayay ku galeen Turkiga. Soomaaliya waa idinla qaybsanaya, dalka wuu naga wada dhexeeya. Soomaali Maxamedey, wixii aniga xaggayga kalaamkayga ah waa idinla qaybsanaya. Waxay ku shireen, waxay qolka isugu xireen, waxay isku afgarteen, waxay ku heshiiyeen Saacid Dhareere, Saynab Saacid Caasho Madoobe ya iyo Maxamed Sayne Bilqan, magarata waxay ku heshiiyeen aan idinla qaybsanahayaa. Wixii Ankara iyo Turkiga lagu wada heshiiyey oo lagu kala tegay baan idinla qaybsanahayaa. Taasi waa mid. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ilowsha dhowdinaa ma umul baa tihiin. Soomaaliyey, ilowsha dhowdinaa ma umul baa tihiin. Baryahan waxaan maqmaqlayaa Maxamed Amiin, waxaan maqmaqlayaa Maxamed Farmaajo diyaarada ma raaco, waxaan maqlayaa Maxamed Farmaajo dhuumasho kuma baxo, Maxamed Farmaajo waa jecelnahay, Maxamed Farmaajo noo soo celiya, Xasan baa xun, waa wareey, waa wareey. Yaa ku keensanaa magaca Daarood? Yaa wiilasha inalayaalka, nimanka inalayaalka oo noo shaqaynahaya oo adduunkii caalamka aan ku qaldi karnaa ee beesha Daarood yaan soo dilindileen karnaa, yaan keeni karnaa? Maxamed Amiin, Maxamed Dal Xoreeye, Maxamed Wadani, Maxamed wax ma dhicin, Maxamed nadiif weeye, Maxamed sharaf buu leeyahay, Maxamed Farmaajo. Farmaajo horta, Farmaajo magaca la leeyahay aabbahay baa iskale. Ninka Qadar jooga Maxamed Sayne Bilqan baa la yidhaahdaa, Maxamed Sayne Bilqan baa la yidhaahdaa. Farmaajo aabbahay baa iskale, waa idinka hooseeya, ii daaya. May garatay?
Marka hadday bilaabanaysaa ololihii debateka, hadday bilaabanaysaa. Haddaan soo rogaal celiyey. Caydii waa bilaabatay, aflagaadadii waa bilaabatay, laga nastay. Dhaartii la ii dhaarinahay waa laga nastay, waa bilaabatay. Hawshii waa socotaa. Ninkii raaya reerka u harhaya, reerkaan Murursade iyo reerkaan Mareexaanoo waashay iyo reerkaan maxay hayteen Dhulbahantoo waashay ee Maxamed Farmaajo futada u ruuxahaya ya shalayna cabaad hayay, shalayna caayi hayay, shalayna dhaliili hayay, shalayna maanta meeshay dalka Soomaaliya taagan tahay uu aseeg gaarsiiyey. Waddadan Xasan Sheekh uu maanta ku taagay ninkii falay waa ina Farmaaje, waa Maxamed Farmaaje. Aflagaadadii baa bilaabatay, caydii baa bilaabatay, dhaartii baa bilaabatay. May garatay? Maxay ahayteen? Hawshii way bilaabatay. Haddii anaga idinkay noo tahay ragga isku bixiyey, maxay hayteen, naf iyo nolol ee harjada hayaa yaa isku bixiyey. Hadda iyo idinka annagay noo tahay. Marka hadda aniga ninkii raayaa reerka ku harhaya, aniga waa idiin sheegaan, I don't care. Caay wax igama qaadi kartaan, dhaar wax igama qaadi kartaan, bullying waxba igama qaadi kartaan, inaad i aflagaadaysan waxba iga qaadi kartaan, inaad ii hanjabtaan iyo cabsi gelisaan waxba igama qaadi kartaan. Aniga Ilaahay keliyaa wax iga qaadi kara. Taasaa idin sheegaa. Ilaahay baa wax idinka qaadi kara. Soo dhawaada. Maxamed waa Aamiin, Maxamed Amiin Murursadihii shalay caayi hayay ee shaatiga uga dheganaa, ee kastumada uga dheganaa, ee seedigood war ka hara, war daaya seedigin, war dhaafa. Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, cid aad khaldi kartaan ma jirto. Soomaalidii hadday noqotay naag umula ilowsha dhowaa, aniga ma ihi. Cid aad khaldi kartaan ma jirto. Intaan noolahay, intaan noolaho, nafta igu jirto, nafta igu jirto. Ya Maxamed Farmaajo, Maxamed Sayna Bilqan, ya iyo aniga iyo Saacid Dhareere waa is haysanaa. Saacid Caashe Madoobe waa is haysanaa ahay. Laakiin hadda Saacid uma soo jeedo. Saacid go-aankay ku wada gaareen iyo qolkay isku xireen iyo ujeedada isugu xireen ayaa kow. Waxaan idiin sheegaya, waxaad tidhahdeen Maxamed Farmaajo tuug maaha. Maxamed Farmaajo waa tuug. Anaa idin sheegaa, Maxamed Farmaajo hadduusan tuug ahayn, joornaalka New York Time ya sharcigiisana looga, citizenshipkiisana loogama ceshteen. Joornaalkana bank fraud iyo tax fraud iyo wire fraud dowladda Maraykanka kuma charge garayseen. Waryaa beri sug, bal soo noqon hayaa. Sug, sug, ilma adeerayaal. May maqlaysaan? Kuma charge garayseen Maxamed Farmaaje. Maraykanna been ma sheego, joornaalka qofku kusoo qorona been ma sheego. Wire fraud iyo bank fraud iyo tax fraud, IRS-ta New York Timeka 2000 laguma soo qoreen, 2020 laguma soo qoreen jaraa'idka New York Time laguma soo qoreen. Sababtuu tuuga ku noqdaa idin sheegaya. Marka sababta loogu soo charge garay aan ku sheegaya, citizenshipkiisana lagalama noqdeen. Maxay ahayteen? 2019kii lagalama noqdeen citizenshipkiisii Maraykanka ahay, lagama cancel gareeyeen sharcigiisii Maraykanka. Yaa lagama ceshteen hadduusan tuug ahayn. Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed wax ma dhaco, Maxamed tuug maaha, Maxamed baa noo soo noqonhaya. Ha Xasan Shiikhow, ha Xasan Shiikhaa ka horgeynayna. Annaga haddaa muruursadanahay, wiil Habar Gidirna, oday Habar Gidir oo dhareer ka daayana waa noo jooga, ina la yaal noo ah Saacad Dhareere la yidhaahdo. Marka waxaa weeye Murursade iyo Habar Gidir niman waxaa u soo baxay ina la yaalo Mareexaana u shaqaynhaya. No, no, halkaana idiin fadhiyaa wiilkii adeerkiis ninka isku ah ee shirka albaabka isku xiran yihiin Turkiga aan shacabka la qaybsanahayo. Halkaana idiin fadhiya anoo ina Cabdullaahi Farmaajo ah. Dhagaysta, Maxamed Farmaajo waa khaa'in oo waa tuug, waxaana fashiliyey naagtiisa Sayna Bilqan oo soo dilindilaynaysa, oo soo dilindilaynaysa, oo dhahaysa baawarka Murursade Hawiya waxaan ahay curadkiisii, anaa ku soo saarahaya, adigu dhuumo 40,000 oo Xasan Sheekhna siiyey ya aan qaadanaynaaye, accountka Salaama Bankigu igu soo dhacahayaaye, aamus, qolka ku jir, dhuumasho, lacagta qaybi, xayeysin sameey. Farmaajo Amiin, Maxamed Farmaajo amiin, dal Maxamed Farmaajo amaa weeye. Ha, marka waxaa weeye, sheekada waa la ysaga soo baxay. Bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud, Maraykanka oo sharcigiisa uga cancel garay oo citizenshipkiisa uga kargaray oo New York Times lagu soo qoray joornaalka, yaa kashifay? Yaa fashilay? Yaa ceebtiisa banaankeeda? Yaa u sheegay gaalada? Yaa ka daba shaqeeyey? Yaa qarxiyey? Naagtiisa iyo seediyaashii Xuseen Macalin iyo Xasan Macalin iyo naagtiisa iyo Murursadii ogaa lacagtu dalka Soomaaliya ka xaday, ya uu accountka Maraykan ku shubay asoo tax ka bixin ayay qarxiyeen. Naagta qarxis iyo ina Caynte weeye dadkii qarxiyey. Maantana waxay ku hayeen Maxamed Amiin, Maxamed Amiin baa soo noqonhaya, Farmaajo Amiin asagaa soo noqonhaya. Maxamed Farmaajo ma dhuuman jirin, diyaaradda markuu raacahayo waa la arki jiray. Maxamed Farmaajo ma dhoofi jirin. Maxamed Farmaajo dalku wax u qabatay. Maxamed shalaytana halkaasaan mucaarad ku ahayn. Ha, waa sii socda, waa tuug, waa sii socda. Haddana waa ka. Marka waxaan ka dhexaynaa Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo. Ha, maalina Xasan Sheekh baan ugu tegaynaa Turkiga, lugaha soo qabsana, xalmarin. Xasan Sheekh oo soo noqo, Xasan Sheekh oo soo noqo, xaal baan ku siinaynaa. Habargidir haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, Xasanoo noo soo noqo, Xasanoo waa ku jecelnahay. Maantana ama Farmaajo waa ku jecelnahay, noo soo noqo. Raggale ma jiro oo wadaniyiina, waa labadaa keliya, waa labadaa keliya. Dhegaysta, Maraykan joornaalka qofkay ku soo qoraan, they believe it, waa approve it inuu criminal yahay, inuu dembiile yahay. Wuxuu dembiguu sameeyey ayaa joornaalada loogu soo qoray. Lacagtuu waddanka ka dhacay ayuu bangigii Maraykanka ahaa uu baafalo lahaa inuu waalan yahay, inuu maxay hateen bipolar yahay, inuu doqon yaho, caqli lahayn, inuu waxba kala garanaynin, inuu hurdaysan yahay, inay Saynab hogaansanayso, Saynab Bilqan hogaaminayso ayaan caawa idinla qaybsanayaa. Haddana ay hogaaminayso, jiqda ku hayso, godka uu ku jiro, lacagtana ay qaybinayso. Ya waa ku soo saaraynaa annaga, wiil baa noo noqonaysaa. Magaca Daarood, magaca Daarood baan kuga horgeynaynaa. Ha, doorashada beenta ah uu Xasan Sheekh samaynhayo, waa ninka ogolaaday, waa ninka magaca Daarood raba in lagu shaqaysto Xamar oo la kala qaybsaday. Asagii Saacid Dhareere waa la kala qaybiyey. Waa Murursadiya Habargidir, waa Murursadiya Habargidir. Ya waxa weeye, anaa runta idinla qaybsanahaya. Marka bank fraud, wire fraud, bangiga joornaalka New York Times 2020 ayaa lagu soo qoray, official loogu soo qoray New York Time, maxay tahay joornaalka la yiraahdo, in intaas IRS intay dambe u haysato inuu tuug yahay, inuu fraud yahay, in lacagtaas uu dhacay, uusan tax ka bixin dalka Soomaaliya ayaa horta lagu qabsaday. Kow iga qabsada inay Saynab hogaamiso, Saynab Cabdi Macalin, naagta laleeyahay Saynab Bilqan ee kogaradeeda iyo kastuumada Maxamed ku jira, waa naagta fashilisay ee shir kasta uu galahayo la daba taagneed ee jaajuusada ahayd. Nimankii Jasiiro joogay wax la yiraahda mucaarad ma jirto. Sirta meeshuu kula hadlahaya gaalada u geen jirtay waay. Xasan Sheekh meeshuu ka koobigareeyay gabadhiisa uu is ag fariisiiyey waa Saynab Bilqan, siduu Maxamed Farmaajo isku ag fariisiiyey. Naagta wadatay oo hor ordaysay ee maxay tahay madaxnimada nimanka wadamada madaxweyneyaasha keligeed tegaysa, la miidgaraynaysay, Boqortooyada Sacuudiga keligeed tegaysay, Qatar keligeed ka tegaysay, Turkiya keligeed ka tegaysay, si naag dowladda u shaqayso wasiirka ah. Ya naagta wareegaysay Maxamed Farmaajo, ninka diyaaradda sii saarnaa, ninka dhagaha idinka xirtay, ninka qaraxyada idin tacsiyan jirin, ninka maxay ta idinku tuntay, ninka isku kiin dhagooleeyey, ninka hadal idinku qaybsiin waayey, ninka maxay tahay dalka Soomaaliya maanta ceelka ka riday ee Etoobiya farta ka saaray. Waddadan uu Xasan Sheekh dhammaystirahayo waa waddadii Maxamed Farmaajo uu soo falay. Waryaaya, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, iska daaya doqonnimada. Soomaaliyay, ha ilaawina shalay waxaa idinku dhacay. Ha noqonina maxay tahay naagtii umusha ahayd oo markay dhashay tiri: "Allow mar dambe caruur caloosha ha ii gelin, allow iga soo saar."
Ya ilowsha dhowaa ma naag umulbaa ha noqonina. Ninka dalka Soomaaliya gacanta ka bixiyey, ninka Etoobiya yiri waa walaaladeen, ninka Abi soo geliyey, ninka shan degadood u qaybiyey, ninka shan degadood siiyey, ninka yiri hala isdhexgalo Etoobiya walaalaad nahay, ninka maalin kasta Etoobiya ka dhigi jiray, ninka Abi lacagta ugu daray, ninka wiilasheenii Soomaaliyeed ee askarta ahayd ee dagaaladii TPLFta kula dagaalamhay Abi ee maxay teen Eritrea joogtay wax ka siiyey, meel cidla wiilasheena ku baabi'iyey inay TPLF ka celiyaan oo kala dagaalamaan oo wiilasheena qabriga ugu jiraan oy haadka cunahayeen, ina Farmaajo ahaa. Waa Maxaama Farmaajo ninkaad ammaanaysaan, ninkaad ammaanaysaan waa Maxaama Farmaajo. Ninka maxay ahayteen qaraxyada lagu hoobtay Soomaaliya ka dhacay weligii idiin tacsiye weyntuu soo baxay, weligii ninka maydadkiina iyo qaraxyadiina iyo intuu ka tillaabsada diyaarad raacayuu ahaa, diyaarad ku taagnaabuu ahaa. Ninka saxiixa dhagdhe dhagdhe lacagta guraysanayuu ahaa. Ninka asagoo markaas inta la dhaariya dalka wax u qaban lahaa lacag ka doontay Sacuudiga, lacagtii fitrada ahayd ka doontay, 3 milyan ka soo qaatay ee lacagaha gurubsanahay ee tuugga ay guryaha iyo hantida xakuu ka keenay lacagtuu qaybinahaya haddadaan? Xakuu ka keenay lacagta ee naagta maxay tahay Sayna Bilqan ay maxay tahay bulshada sokorta ee maxay tahay Uganda ee maxay tahay sheerif kula noqotay hantiday ku samaystay Nairobi ma ka warhaysaan? Hantiduu ku samaystay maxay tahay Uganda ma ka warhaysaan? Hantiduu ku samaystay maxay tahay Maraykanka ma ka warhaysaan? Hantiday ku samaysteen Turkiga ma ka warhaysaan? Xagguu ka keenay lacagtaas? Hakuu ka keenay Maxamed Farmaajo lacagtaas? Waa idinka ammaanahaye Soomaaliya shalay wixii idinku dhacay waa idinka garan la'ahe. Ninka dalka meesha ka riday, ceel ka riday ee istaarti gareeyey ee Etoobiya u ogolaaday ee dhudhunkanahaya Abi, asagii naagtiisa naaska saaranaysay Saynab Bilqan, Saynab Cabdi Macalin Soomaahi, naagta Abi naasaha saaranaysay ee isku dhejinaysay labada daan ka dhukanaysa, naagta Abi u dhoofaysa keligeed, soo ayada ma hayn? Soo ayada ma ahayn? Naagta dadka leynaysa soo ayada ma ahayn? Naagta baawarka idinkugu faariso adiga ma ahayn? Soo wiilashii askarta ahayd ay soo wacaayay naagta leynaysa ee godka ninkaan hadda soo baxay caloosha weelle ya ee Fahad Yaasiin la leeyahay ee uu sheegay ninka la leeyahay Axmed Islaam uu sheegay uu lacag raadiska ee caloosha weelle hadda Kenya jooga ya naagta wiilasha godka ku xiri jirtay soo maah? Wiilasha maxay tahay Hiraab wiilasha layn jirtay soo maah? Maxaa ma Farmaajo Soomaali u fiiri, idinkoo beesha Hawiye weji idinma samayno, laakiin wiil buu idiin ahaa, waa idiin shaqaynahay, wuu idiin shaqaynaya, wiil buu idiin ahaa. Lacagtuu soo dhaco Xamar buu gelinhaye, lacagtuu soo dhaco wiilashiinuu saraakiil ka dhigahaye, koorsooyin ugu dirhaye, wiilashiinuu wax u qabanhaye, garaadaha ku taxahaye, wiil inalayaal buu idiin ahaa. Maxaama Farmaajo kursiga qabiilka ugu fadhiya 4.5 beesha Daarood waa ninka ku sameeya ku bilaabay ya qoorqoorkan laga cabanhaya ee raba hostageka xoog by force inuu canshuurta uu ku laynhayo Caabud Waaq iyo Balanbal xoog uga qaato. Ninka idiin soo fariisiyey weeye, ninka wiilashiinii lixda saraakiisha ahaa loogu aanay weeye, in Cabdishakuur loogu aanaa weeye. Ninka in Cabdishakuur lagu maxay hateen guriga markii guriga loo galhayay yaa fashiliyey? Yaa fashilinhayay? Waa naagtiisiiyo Khayraa fashilinhayay iyo ninkaa laleeyahay ninka Fahad Futa Weyne weeye ninka maxay tahay fashiliyey oo maxay tahay Rooble u keenay oo ku ciyaaray, ma garatay? Ninka maxay hayteen wiilal masaakiina oo saraakiil ah oo Galmudug ka ah oo wiilasha ciidanka tababarhaya ee qabiilka loogu aanay calashaan maxay tahay Saadaqa John baa gurigii galay, maxay haytay ina Cabdishakuur lix buuna ka dilay dadkii waardiyaashiisa ahaa. Waa Mareexaana ha loogu aano. Ninkaana u tacsiyeenin, ninkaan aas qaran u samaynin, khayr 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 khayr, ninkaan maxay tahay aad ka ooyaysaan maxayd Qoorqoor gaandhari ood maanta canshuurtiini intuu rabo intuu idinka guro inuu isku soo maxay hayteen isku soo maxay hayteen kusoo noqdo haddana kursiga isku soo sharaxo ama naligu laayo ee dariiqada idinka xiranhaya ee maxay hayteen idin baadhaya ee xoogga idinku afduubanhaya ee askarta idiin samaystay yaa idiin keenay? Ina Farmaajaa idiin keenay. Puntland in canshuurta in maxay hayteen cunaqabateen lagu sameeyo oo lacagtii shacabka Soomaalida uu meelaha kasoo tuugsanayo uu siinin, uu baawar ugu faano hawshaanu Xasan Sheekh Puntland ku sameynaya, yaa wadadan furay? Maxama Farmaajaa furay.
Axmed Madoobe cunuqabateen inuu ku sameeyo hawshaan uu gado ku sameynaya Xasan Sheekh. Yaa wadadaan furay? Maxaama Farmaajaa furay. May maqlaysaa? Waxa weeye ciidamadan uu leeyahay midkaan leeyahay Xasan Macalin, ciidamadii annaga albaabka aan ka mari weynay oo dariiqada aan ka mari weynay oo dariiqada nagu ceerceersanahayeen oo Maxamed Farmaajo u keenay. Wax qabiilkay doonaan ha noqdaan, ha u badaan beesha Hawiye, furintaaggeenna waa laynay. Yaa keenay? Maxamed Farmaajo. Wiilashii la laayay 20,000 ee maanta uu lixud ka dhigay ninka Xasan Culusow la leeyahay, yaa sameeyey? Yaa qabriga u qoday? Yaa keenay? Yaa qoray? Yaa soo tababaray? Maxamed Farmaajo. Wax allaale wixii dalka Soomaaliya ka dhacay, waddadan uu hadda dhammaystiray Xasan Culusow, war Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed, Maxamed Farmaajaa keenay. Khaa'in tuug ah weeye Maxamed Farmaajo. Kow, taasi waa meeshaas. Naagtiisa Sayna Bilqan, laba tuug inay yihiin idiin sheega. Soomaaliya dhegaysta, waa bil Rabadaan, been idinma sheegahayo. Waa bil Rabadaan, may gartay? Waa wayse qabaa, wallahi been idinma sheegahayo. Tuugo weeye, asagana waa tuug wada shaqaystaan. Heer waxay gaareen in annaga hantidii reer Farmaajo, hantidii shacabka intay ka soo laaceen, hantidii Farmaajo aabbahay uu ka dhintay ee dhaxalka loo lahaa, inay waraaq u samaysato ayada. Guryihii aabbahay iyo beeraheen intay waraaq u samaysato inay ayada xaraashato, uu raalli uga noqdo. Waa laba tuug, Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo, waa laba tuug. Say ku keentay dad dhaxalkoodaha inay waraaq ka soo samaysato? Guryaheeni waraaqa ka soo samaysatay, xitaa waraaqihii koobigaa waa noo diiday. Haddana beertii bay rabtaa waraaq usoo samaysatay inay warshad ka samaysato oy dhacdo. Laba tuuga weeye. Laakiin aniga waxaan ballan idinkaga qaadayaa, Maxamed Farmaajo iyo Saynab, inaan looyar idiin qabsado, looyar Xamar inaan idiin qabsado. Guryaheenii waad dhacdeen. Guriga aabbe airport ku yaalay waxaad ka iibsateen Gaafow. Gaafow waad ku gubanaysaa, xaqdarro weeye, waa xoolo agoomeed. Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo guriga aabbahay airportka saarnaa ay kaa iibsadeen waad ku gubanaysaa akhriya adduun, mana kuu cafin annaga haddaan reer Farmaajona, haddaan reer Farmaajona oyna Farmaajo aniga ahay, kuuma cafin Gaafowow. Gurigii Madiine ku yaalay sharci bay usoo samaysatay, sabarloogo maxay soo samaysay? Ayadaa soo samaysatay. Waraaqihii waa noo diiday, ayadaa dhacday. Haddana beertii bay dhacaysaa. Waa laba tuugo, waa ballan Ilaahay. Beerta haddaa isku taabataan, laba tuugaad tihiin, laba khaa'in baa tihiin. Maxaama Farmaajiisayna Bilqan inaan idinka dacweeyo Xamar, lacagna waa haystaa, looyarna waa idiin qabsanaya. Laba tuugaana tihiin, waana idiin soo gelhaya. Ha, anigaa Hawiyaah, anigaa curadka Hawiyaah, anaa kursiga ku saarahaya. Kursigii baan ku waalanay. First lady baa la yidhaahdaa. Adiga maqaar saar noqo, magaca Daarood baan kuu keenaynaa, Daarood baan kugu jebinaynaa. Qof iyo cod 40,000 yuu naga goosan. Xasan Sheekh godka ku jir, ha hadlin, ha hadlin. Qofka iyo codka ahaa oo la yidhi Hawiye keliya, reer Hawiye la yidhaahdo, USC keliya oo mucaarad beenaala ah oo shacabka been u sheegay u guurahayo, yaa baa maxay hatay keliya doorashada samaysanahaya. Markaasaa leeyahay Soomaali oo dhan qof iyo codaa sameeyey. Xasan Sheekh baa kusoo noqday. Marka adigana la tartan, annagaa ku wadana. Hahey, Saacid, Saacid Dhareerana Habar Gidir baa wadata, Habar Gidir baa wadato. Inalayaal Habar Gidir wey kastuu macaasha madoobu ku jira, asagana dhareerkaa ka da'ahaya. Labadiinan magaca Daarood idinku jebinaynaa. Haddaan muruursadanahay Xasan Sheekh waxaan ku jebinaynaa, Maxamed Farmaajaan ku jebinaynaa. Qof kaloon keenayna ma jirto. Wiilka inalayaal ka sumadahayd hadda waa tababaranay, hadda wuu naga baqaya, kursiga waa ka dejinay. Hadhowdii waxaan rabna waa ka helaynaa, waxaan rabnana waa laynaynaa. Ma dhacayso, ma soo korayso kursiga Maxamed Farmaajo, ma soo koraysid. Anigana looyar baa idiin qabsanahaya, Xamar baa looyar idinkugu qabsanahayaa. Beerteenna aad dhacaysaan, Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo, ballan baan idinkaga qaaday inaan looyar idiin qabsado. Ballan baan idinka qaaday. Beerta agagaarkeeda istaag Bilqane. Waa ku ogahay sharci inaa usoo samaysatay Cabdilashideeye, sharciga Cabdilashideeye inaa usoo samaysatay. Haddaad aragtay rag maxay ahayd aad dilootay, abaay Saynab, abaay Saynab, abaay Saynab, ma fahamtay, ma fahamtay, abaay Saynab. Waa ballan Ilaahay, looyar baa idin qabsanaya. Waa ballan Ilaahay, looyar baa idin qabsanaya. Beertaa isku taabtay, waa laba tuugo. Dhulbahanta dadka xaqooda u diiday, reerka reer abtigiisa xaqiisa u diiday, ee yidhi rooda kaagama jawaabi karo, ee Muuse Biixi yidhi raallahow, adeerkay dambiguu kaa galay, raallahow, raallahow, waa kaa xaal marin haya, kaala kursiga kaaga Dege Rooda kaagama jawaabi karo. Waa ina Farmaaje, waa inay kaftada ruxaysaan, waad sixiran tihiin. Bilqan baa sixir idiin aastay. Maxamed Farmaajo ma soo noqonays. Haddii lagu yiri anigana Habar Gidir baan aan inilayaal u Habar Gidir baan kuu keenhaya, adiguna Murursada inilayaal u tahay. Ha Abgaal waxba nagama qaadi karo haddaa isku duubanno. Ya kaana doorashada kasoo qaybgal, anaa Habar Gidir kuu keenahaya. Saacad Dhareere, Saacad Caashe Madoobe, ninka sixiran ee dhareerka daa, odaga sixiran ee dhareerka daay, habaaran ee hooyadii gooyey, ee hooyadii gooyey, maanta salaanta ka qaadan Caashe Madoobe ka goysay, ya ee habaaran ee cuqubada ku dhacday, cuqubada ku dhacday. Ya kaale Habar Gidir baan aniga maxay hayteen inilayaal u ahaa, wiil u ahay Habar Gidir, anaa kaa tiirinhaya. Ya Xasan iyo Abgaal, Abgaal keliga Murursadii Habar Gidir, Abgaal ma iska celin karaan. Abgaal aan maxay hayteen iskaga celino. Ano adoo Habar Gidir, ano Habar Gidir wata iyo adigoo Murursado wado inilayaal ah, ya waddanka aan wada dhacno, magaca Daaroodna aan been ugu sheegno, kusoo galno qof iyo qof iyo cod iyo doorashana aan kusoo galno. Cid kaa yeelaysa male, Saacad Dharhere, cid kaa yeelaysa male. Haddaad kastuumo Habar Gidir u tahay, asagana kastuumo Murursada yahay, Abgaal cid idinka yeelaysa male. Intaad u heshiisaan ee Maxamed keensataan oo magaca Daarood kusoo fariisisaan, ma dhacayso. Waa habeenka xale ka tegey oo sayna Burqan say doontana ugu tumata shacabka Soomaaliyeed, oo say doonta ay dalka u boobaan, oo dadka u laayaan, oo dadka u xasuuqaan, oo Daaroodka magaca ay wadaagaan ku tuntaan, goboladoodii maxayta lagu xasuuqo, oo cunqabateen lagu sameeyo, oo lagu dhibaateeyo, oo waddankii sidaa hadduuba gacanta kasii baxayaay, uuba kasii baxooyaay, waddankana kasii baxayaa. Ninka cunaqabateenta Xasan Sheekh ka qaaday, Xasan Culus oo cunaqabateenta ka qaaday, waa Maxamed Farmaajo. Hubkan uu maanta uu siiyey argagixisada oo laleeyahay argagixisa qabsanaysa, waa Xasan Culus oo hubkii cunaqabateenta uu ka qaaday waa ina Farmaajo. Hubkii buu siiyey argagixisada maadaama argagixisada la shaqeeyo. Maxamed Farmaajo argagixisadu la shaqaynhay, xaaskiisa waa Shaqali Dheere, adeer waa may garatay. Saacid Dhareere, Saacid Dhareere, Saacid Caashe Madow, Saacid Faarax Garaad, habarta uu dabada ku watana reerkooda waa argagixisayaal, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, ma garatay? Waa Al-Shabaab, ma garatay? Waa raggii cunay Ikraan Tahliilaayay, dilay weeye, may garatay? Waxaa weeye cid idinka yaalaysa male. Labadiina reer dalal ee wiil iyo adeerka isku ah ma soo noqonaysaan, beenna Daarood uguma soo fuulaysaan, Daaroodna kuma laynaysaan, shacab Soomaalina kuma laynaysaan. Soomaalina way ku baratay Maxamed Tuugow, Sayna Bilqan, Soomaali waa idin baratay. Haddaad moodeen intaa Soomaali sixir u aastaan inay idinka yeesho, anaa idiin soo taagnaanahay meesha. Waa ballan Ilaahay. Hadday noon hadda iyo kaabay noo noqonaysaa. Maxamed wuxuu u aamusan yahay, wuxuu hoosta madaxa ugu foorarhayo, wuxuu godka ugu jiro, umashada ula heshiinahayo, maxay hateen Saacid Dhareere, Saacid Caashe Madow, ninka sixir, odayga sixiran, ya wuxuu maxay hateen Turkiga ugu teghayaa oo Istanbul ugu shirhayaa oo u aamusan yahay. Leedahay Soomaaliya muxuu la aamusan yahay? Xasan Culusow waa 40,000 oo US every month siiya, balaas xildhibaankiisa magarta. Sayna Bilqan baa qaadata, accountka Salaamayna ka qaadataa. Ma asagaa hadli kara Maxamed Farmaajo? Ma asaa juu qoran kara? 40-kaa kun buu ka jaraya Xasan Culusow. Wax la yidhaahda mucaaradna ma jirto, been baa laisku sheegaya. Wax mucaarad la yidhaahdana ma jirta, been baa laysku sheegaya. Yaa nili khiyaami, dalkii gacantuu ka baxay, haddana Etoobiya u dhiibay Xasan Culusow dalkii. Xamarna Etoobiya waxba kama qabaan, Itoobiyana dalka way la wareegaysaa. Baasaboorkiina waa la kala qaybiyey, qaarka koonfurtana baasaboor Etoobiya la siinahaya, qaarka Jubbalandna baasaboor Kenya. Dalkii Soomaaliya waa idin daayay. Dalka waxaa meesha dhigay ee Etoobiya gacanta ka saaray. War Ilaahay ka baqa, war Xasan Sheekh keliya ha eedeynina. War Xasan Sheekh wadaduu ku taagaya ina Farmaajaa falay. Ninkaa leedahay Maxamed Aamiin ood shalay kastuumada murursaday, ood shalay kastuumada ka siibanayseen, oo shalay albaabka u taagneedeen, ood shalay miidiyaha ku caayayseen, haddaad rabtaan maanta inaad beenbeen kusoo gashataan, shalayna waa bahdilanay, maantana hayin buu noo yahay, wiil buu noo yahay. Sayna Bilqan baana wata. Waxaan rabnaan boobaynaa, waxaan rabnaan dilaynaa, shacabkaan u xayeysinaynaa, cid idinka yeelaysa. Maxamed tuug weeye, gabadhiina Sayna Bilqan waa tuugo sixirtooy ah, ma dhacayso, ma soo noqonaya Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo kursi Daaroodna uma soo noqon hayo, kursi Soomaaliyeedna uma soo noqon hayo. Dalka ninka ceelka ka riday waa ina Farmaajo. Waraa waa ina Farmaajo, Ilaahay ka baqa.
War Ilaahay ka baqa. Xasan diyaaradaanu raacahayo, Xasan dhuumashadaanu ku baxayo, Xasan gabadhiisa ag fadhida, Xasan naagihiisa meelaha ka qudbaynaya, Xasan familkiisa meel kasoo dhiibay, Xasan wiilkiisa waardiyaha ka dhigtay, Xasan meel kasta taagan, Xasan dhareerka ka da'ahaya, Xasan dalkii bixiyey, Xasan beenta idiin sheegahaya, Xasan maxay tahay dalkii Etoobiya keenay, Xasan wax kasta bixiyey, maxay tahay aan yaxyax lahayn, oon xishoonaynin, oo wax isku falaynin, oo tamiir lahayn, oo calankii Soomaali wasaqeeyey. Maxaama Farmaajaa wasaqeeyey? Waddadii ina Farmaajuu taagaya, waddadii ina Farmaajuu taagaya. Shalay Eritrea nabcuhuu yidhi, Eritrea muxuu ka doonaa buu yidhi, wiilasheeni baana looga laayay buu yidhi, askartii Etoobiyaan buu Eritrea siiyuu yidhi, Etoobiya cadowgeenuu yidhi. Haddana Eritrea guri ka dhigtay, Etoobiya guri ka dhigtay, Xamar buu ku soo dhoweeyey, Maxamed Farmaajo abi ku soo dhoweeyey, lacag buu siiyey, isdhexgalnuu yidhi, shanta gadood baan siiyey buu yidhi. Waddadii Maxamed Farmaajo, Soomaaliya arrintaa waa idin kardhighayaaye, waddadii ina Farmaajo ma tahay mise maaha wuxuu ku taagaya Xasan Culuso? Waddadii ina Farmaajo waay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Xasan geliyaha ku dheganin ina Farmaajo anoo walaashiisaa leeyahay waa tuug, asagiyo naagtiisa waa tuugo, asagiyo naagtiisa iyo Fahad Yaasiin iyo midkaan doqonkaa Caasha Madoobay soo dilindilinaysa ee dhareerka weyn oo ina Faarax Garaadin waa tuugo. Anaa idin sheegahay, waa tuugo Soomaali shacabkeeda usoo heshiisay in la yidhaahdo noo shaqeeya ma reexaan. Haddaad go-aan ku gaarteen, haddaad ku quus qaado weydeen, Maxamed Farmaajo wiilashiinii maanta meel kuma ogidin. Halkaa iyo Ceelmadcaan iyo halkaa iyo maxay taheen Xaradheere iyo halkaa iyo Ceelgaduud iyo halkaa iyo maxay hayteen Masakawaabaa wiilashiini ku baabi'een. Caabud Waaq baad ka soo qaxdeen, Gadaad ka soo qaxdeen, askaruu idinku qortay, wiilashiinii meel kuma ogadiin, dhiiggiinii baa daadanhaya maalin kasta, sidii maxay tahay galay baa nili qaruubsanhayaa, waa nili laayaa, askartiinii waa la laynhayaa, dadkiinii waa la laynhayaa, dagaal baa idinku furan. Ninkii idin layn lahaa oo idin baabi'in lahaa oo idin xasuuqi lahaa oo idin soo xasuuqay oo dhiiggiini ku bulaalay oo canshuurtiini ku bulaalay oo ilaa hadda idin dhibaataynhayo oo dhiiggiini dhabac leeyahay, ninka idin keenay weeye ina Farmaaje. Qoorqoor waxaa idin keenay ina Farmaaje. Reerkan Xawaadle ayagoo maxay Hir Shabeel haysta oo maamulkooda Hir Shabeel ninka kala jebiyey ee Jowhar ka dejiyey ee Caliguudlaa u farisiiyey ee Soomaali isku diray ee qabyaalad isugu diray ee maanta Abgaal iyo maxay tiri iyo Xawaadle maanta islayn hayaan oo Xawaadle qaraxa lagu hayo oo maamulkii Jowhar lagala fadhiistay oo ay ku kala go'een, yaa falkaa sameeyey? Ina Farmaajaa sameeyey. Ninkan Koonfur Galbeed jooga ee la yidhaahdo maxay hayteen Lafta Gareen ee Itoobiyaanka isku soo xeendaabay ee maxay hayteen dhahaya anigu kursi ka degi mahayo, anigu halkaan power baan ku haystaa, oo maxay teen Raxanweyntii isku diray oo isku diray Raxanweyntii Digil iyo Mirif isku diray, yaa kursiga soo fariisiyey? Yaa Etoobiyaan ugu soo fariisiyey? Yaa ku laayay shacab maxay teen shacab? Yaa ku laayay reer koonfureeda? Yaa khasab kursiga ku soo saaray? Ina Farmaajaa ku soo saaray. Yaa cunuqabateenta in lagu sameeyo Puntland oo maxay lacagta loo diido oo cunuqabateen lagu sameeyo oo powerkii lahaayeen iyo ciskay Abgaal ku lahaayeen yaa dhulka dhigay? Yaa ku tumtay? Yaa dhulka ku jiiday? Waa ina Farmaaje. Reer abtigiis gabadhii su-aasha weydiisay ee tiri Rooda maxaa dhacay, maxay tahay dhulkeena see dispute uu noqon karaa? Rooda kama jawaabi karo. Ee Muuse Biixi u tahniyeynhayay, ee Muuse Biixi raaligelinhayay, ee Muuse Biixi hoosta uga jiray, ee Etoobiya kula shirahayay, ee hoosta uga jiray, soo ina Farmaajo maahayn? Soo ina Farmaajo maahayn? Jubbaland Kismaayo ninkii cunaqabateenta qabtay ee kursiga Daarad ugu fadhiyey ee cunaqabateenta ku sameeyey ee ku bilaabay cunaqabateenta yaa sameeyey? Ina Farmaajaa sameeyey. Gedo in xoog lagu yimaado oo hub iyo ciidamo Mooryaana USC kusoo daldalo oo beeshii Hawiye ugu badiya ku keeno oo canshuurta ka daldasho, ka bacdin Xasan Sheekh ka daldasho.
Kabacdina Xasan Sheekh hadda ciidamo geystay, canshuurtii ka daldalanhaya ee xoogga ku haysta ee xoogga ku muquuninhaya. Yaa fikradaa keenay? Ina Farmaajo. Abukar Baallaha laleeyahay Africa Unit buu u fadhiyaa, Qaramadii Midoobe u fadhiyaa, ee Maraykanka, baasaboorka Maraykanka ah, ee corruptionka, ee tuuga ah, ee qabiiliistaha, ee baasaboorka Maraykanka ah, ee danaha Maraykanka fulinahaya. Yaa kursiga fariisiiyey? Ina Farmaajaa fariisiiyey. Yes, maxay tahay safaaraddeennii Virginia ku taalay ee dowladdii Siyaad Barre filada ahayd yaa iibsadoo xaraashtay? Ina Farmaajo xaraash iisayna Bilqab. Yaa been loo sheeghayaa? Ma ina Farmaajo anoo walaashiisa dadka been u sheegaysaan? Ma anoo walaashiisa noloshiisa ka warhaya, waxa xoolahiisa iyo waxay dhaceen ka warhayaan, miyaad shacabka iyo adduunka been u sheegaysaan? Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa tuugo. Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa laba tuugo. Walcaado waana sixirtooy. Ma xishooto, aana xishoonin, oon xidid ka xishoon, oo Ilaahay ka baqin, oo kastuumada ugu jiro ay hoggaansato, oo neef ah, oo kala jeclayn, oo damiir lahayn, oo Ilaahay ka baqayn, oo Soomaalinimo aqoonin, oo dowladnimo aqoonin, oo wadanimona aqoonin, oo famil aqoonin, oo qabiil aqoonin, oo kaala yaa u shaqeey? Waa ina Farmaajo. Kaala igu shaqaysta, kaanaa idiin shaqaynahaya, sida Xamsoo kale shaati ii geliya, madaxweyne, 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 Hawiyanaa idiin shaqaynahaya, Murursada waa idiin shaqaynhayaa. Ha, adigana Habar Gidirkeen, Habar Gidirey, Habar Gidirey, maxay haytee? Waxaa rabta waa idin siinhayaa. Saacidna wuxuu yidhi anaa Habar Gidir kuu keenhayaa. Habar Gidir iyo Murursadaa isugu dhegaynaa, waa noo shaqaynaysaa, mashruucyadaana siinaysaa. Abgaal baan la dagaalamaynaa, Abgaal baan baabi'inaynaa, adaa ku dilindilaynaynaa. Shacabka aday ku rabaan, Habar Gidir aday ku rabaan. Shacabka guryihii laga qaxiyey anaa mas-uulka, anaa wiil uwa Habar Gidir baa lagu heshiiyey, anaa wiil u ah Habar Gidire. Ina Farmaajow, shuruudahaan kugu xirayno haddaad yeelaysid waa kaaga baxaya kursiga, waa kuu daynayaa ayaa lagu heshiiyey. Shuruudahana waa maxay? Aniga Habargidir anaa wiil u ah, may garatay? Kursiga haddaan kusoo fariisino, adiguna Murursadaad wadataa oo kastuumada kuugu jira. Kursiga haddaan kusoo fariisino, annaga iyo Habargidir keliya, Murursada iyo Habargidiraa cunayna. Ha, Murursadii Habargidir ayaa qandaraasyadii lacagtaa dhacaysidna siinaysaa annaga. Ha, marka waa isaga aadnaa Murursadii iyo Habargidir. Haddaana Abgaal waa isaga aadnaa, naguma soo saqajaami karaan. Marka kursiga adaan kuusoo dildilaynaynaa. Shuruudahaasaa lagu heshiiyey. Ma soo koraysid Maxamed Farmaajo. Cid dambood khaldaysid iyo cid dambood beenu sheegaysid. Shalay waxaad ku soo gashay Etoobiyaan baa nabcahay, dalkii Soomaaliya adaa bixiyey, shacabkii waad khiyaantay, dhulkeenni iyo guryihii hantidii reer Farmaajo waad iibsanaysaa. Waa dhargi la'dihiin adiya naagtaada Bilqan. Way ku ceebaysay naagta sharaftaada kaa qaaday ee ku fashilisay waa Sayna Bilqan, waa naagtaada. Haddana kuma soo saari karto kursiga. Ama dhagaha fur gasho, ama isdhagooley, ama god ku jir, ama maxay ta disability ahow, ama bipolar ahow, ama dhuumo, may garatay? Ma soo noqonaysid, ma soo noqon. Anaa meeshaa kuu taagan oo ina Cabdullaahi Farmaajo ah, anaa kuu taagan, anaa kuu taagan. Ina Farmaajo ma soo noqonahayo. Bal fiiri doorashada tuugada oo Xasan Sheikh samaysanahayo oo dastuurkii bedelay ayuu wuxuu rabaa asagoo magaca Daarood wata inuu raalli uga noqdo in Xamar iyo gobollada Hiiraana bokosyo la dhigo, uu yidhaahdo anigana waa ogolaanahaya qof iyo cod, ya qof iyo cod waa ogolaanahaya, aan wada boobna dalka, wiil baan idiinahay. Bal ninkaasaad beesha Daarood oo futada ugu ruxaysaan, ninkaasaa Daarood idinla wadaaga, ninkaasaa Daarood maanta ku haysataan, ninkaasaad dhibaatada iyo ahaanada iyo dagaalka joogtada iyo dhiigga reerka reer Caabudwaaq iyo reer Gedo dhibaatada ku taagan oo loo ugaarsanayo oo loo laynhayo. Meel kasta cudur kasta meel buu ka soo askumaa. Waa ina Farmaajo. Way garan laayihiin. Waa ina Farmaajo. Qoorqoor wuxuu idinku laynhayaa dhibaatada Qoorqoor, canshuurtiin inuu idinku laayo, uu idinku baado, uu jidadka idinkaga xiro baabuurta, uu xoog idinkugu sanduleeyo. Ninka keenay mooryaanka ee maxay ahatee wiilka u ah ee cadowga Daarooda iyo cadowga Mareexaana ee u shaqeeya wiil inalayaal Murursada waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo. Anaa idin sheegahayo, waa ina Farmaaje. Doqontu baa layidhi wixii shalay ka dhacay hadday garan weyd, waxa maanta joogana ma garato. Cid aad usoo seexseexanaysa Maxamed Farmaajo ma jirto. Anigana waa ku dacweynahayaa, looyar baan Xamar kuu qabsanhayaa. Sayna Bilqanay beerteennaas daabo.
Beerteena staabo. Midda kaleeto, arrin kalena waa idiin sheegahaya, Soomaaliya, been ma idiima sheegahayo. Wuxuu rabaa markii soonka laga baxo inuu asagana Xamar ka soo dego, oo Saacid baa yiri: "Waa lagu soo dhaweynhayaa, anaa kuu sii xaarahaya Xamar, anaa gurigaaga sii deghaya, Hawiya kuma taaban hayaan, Habar Gidir iyo Abgaal baa ku waardiyeynhaya, danaheenna iyo tuugnimadeena iyo boobkeena noo samaynaysaa." Markaa Xamar ka soo degtid, Xamar markaa ka soo degtid ya buu wuxuu rabaa hooyadiis uu Qadar ku hayo inuu Laascaano ku tuuro, ayadoo baasaboor samtiisada Kanada haysato, ayadoo maxay tahay sharcigii Kanada haysato, ayadoo carekeedii Kanada lagu care garaynhayo, ayadoo daawadeedii Kanada lagu care garaynhayo, ayadoo dowladdii Kanada care garaynayso, ayadoo guri dowladeed dowladdii siisay, ayadoo lacagtii la siinhayo, ayadoo dowladda loo soo dirhayo qof care garaynhayo, ayuu wuxuu rabaa baadiyaha Laascaano hooyadii inuu ka tuuro, inuu Laascaano ka tuuro, lacagteedina ay qaataan, gurigii dowladdana ee maxay tahay walaaladiis ay degan yihiin, Abaay Saynab, Abaay Saynab uu ku nool yahay. Mashaqayste Xasan Farmaajo Abaay Saynab ku haya ee hooyadii lacagteeda cunahaya, ee gurigii dowladdana aana dowladda u sheegin, lacagtii dowladdana daldalan hayaan ee Qadar ku haystaan, ayuu rabaa inuu Laascaano ku tuuro. Meydkeyda ku tuur. Dowladda Kanadaan kugu dacweynhaya. Dalkeeda waa inaad ku soo celisaa hooyadaa. Hooyadaa dalkeeda Kanada waa inaad ku soo celisaa, waa inaad ku soo celisaa dalkeeda. Waa inaad dalkeeda ku soo celisaa. Xaq maaha dalka Soomaaliya, dalka Kanada inaad dhacdaan. Maxaa Farmaajo, adiga walaaladaa inaad dhacdaan xaq maaha. Lacagteeda inaad cuntaa, gurigeeda dowladdana inaad ku noolaataan xaq maaha. Waa inaad Kanada ku soo celisaa hooyadaa, waa inaad ku soo celisaa waddankaa dagaalka ka socda, Laascaana dagaalka ka socda, dhibaatada ka socota, shacabka qaxaya. Dowladda Kanadaan kugu dacweynahaya haddaad Laascaana ku celisid. Waa ballantaas, waa ballantaas, waa ballan. Dalkeeda waa inaad ku soo celisaa. Tuug yahow khaa'inkoo habaaran, tuug yahow khaa'inko habaarano, dhagoolaha ahee bipolarka qaba, khaa'inka oo tuugga ah, aan xishoonin oo waxba isku falin. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Dowladda Kanada inaan kuu sheegaa waa ballan Ilaahay. Lacagteedana inaad qaadataan, gurigeedana inaad degan tihiin, dowladda Kanadana u sheegin. Haddana aad rabtaan dhul dagaal ka socdo Laascaanaa inaad hooyadaa ku tuurtid, inay halkaa ku dhimato. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaada dowladda Kanada inaan kuu sheegaa, inaan kugu dacweeyaa. Beerteenana Sayna Bilqanay iyo Maxamed Farmaajow, beertii reer Farmaajo carar ku dhaca. Lawyer baa idiin qabsanaya. Tuugaad tihiin, tuuga soo dhardhigatoo maxishoodayaal baa tihiin. Carar, car isku day Sayna Bilqanay, Sayna Bilqanay reeraa baaba'sataa gaartay, raggaa xishoodaad gaartay. Carar haddaad naag tahay, beertaa reer Farmaajo keliya u hartay ood guryahoodii soo dhacday oo hantidooda soo dhacday oo waraaqaha u samaysanaysa, uu raalli kaaga noqday nacaska kastuumadaadii koogaradaada ku jirto kaa ogolaaday. Car isku day beerta Soomaali aan Xamar noogu taalla inaad maxay hayteen dhacdid. Lawyer baa idiin qabsanhayaa, Xamar baan idinka dacweynhayaa. Waa balan Ilaahay, waa balan Ilaahay. Tuuga yahay, waana kuu soo gelayaa, habeen kastaan kuu soo gelaya. Hadda iyo kaabbay noo tahay, hadda iyo kaabbay noo tahay, hadda iyo kaabbay noo tahay. Maxamed Farmaajo, ha Saacid iyo Maxamed Farmaajo qor isku xirtay. Saacidii waa heshiiyeen. Saacad Dhareere, Saacad Caashe Madow, Saacad Sixirane, Saaxid Doqon, Saacad Dhareere iyo Maxamed Farmaajo Doqon, Maxamed Sayna Bilqan, Maxamed Sixirane, Saacid Sixirane qol bay isku xirteen. Haye, Saacid waa u daayay kursiga, waa uga tegay. Haye, maxaa lagu heshiiyey? Habargidiranay gacanteeda ku jirtaa, Abgaal iyo adigana Murursaday gacantaada ku jirtaa. Waa isku kaashanaynaa Habargidir iyo Murursade. Abgaal waxba nagama qaadahayo, mashruucyadaadna siinaysaa, lacagtaan dhacaynaa, magaca Soomaali baan ku boobaynaa, wiil baad noo noqonaysaa, markaygaad ku soconaysaa, taladaydaad ku soconaysaa. Anaa Habargidir wiil u ah, anaa kastuumada ugu jiro, anaa u sujuudo, anaa u shaqeeya, anaa dhabar macaanah, anaa baari u ah, anaa inanlayaal u ah. Adiguna Habar Murursadaad wadataa. Marka shuruudahaas waa kaaga baxayaaye, annaga dalka anigii Murursadaad noo dhiibaysaa. Abgaal markaas waa ka shaqaysanaynaa, waxaan layn karna waa laynaynaa, waxaan dilayna waan dilaynaa, waxaan dhacayna waan dhacaynaa. Magacyaal baan nahay. Madaxweyne mar ha lay dhaho, madaxweyne ha lay dhaho, xaafadaan deganahay. Madaxweyne, madaxweyne Farmaajo, maxaa madaxweyne Farmaajo ma soo noqonayso.
Shalay, shalay, shalay haddaad khiyaantay, no more, no more. Soomaali dambe inaa khiyaantay, no more. Kursi dambe inaa kusoo noqotay. Lacagtaad daadinaysa waa lacagtaad xaday, tuug yahow khaa'inkaa. Sayna Bilqan hadday ku tiri anaa Murursada curadkiisa, anaa kursi kusoo saar, car soo saar kursiga. Khaa'imad yahay tuugada ah ee Canada soo dhacday, ee Maraykan soo dhacday, ee shacabkii Soomaali soo dhacday, ee shacabkii soo laysay, ee dalkii dhiibtay, ee maxaatan abi hoosta uga jirtay, ee abi naasaha saaraysay, oo Carabta wareegaysay, oo ciyaar suuqada ahayd, oo lacagtaad dhacday ilaa iyo Afrika iyo Caasii kala taalo. Car isku day, isku day, anaa kuu taagan. Kastuumadaan hadduu kugu jiro Maxamed Farmaajo, aniga iyo idinkay noo tahay maanta, aniga idinkay noo tahay. Cid aad qaldi kartaan male. Sixirkiinina waa burburhayaa, sixirkiinina waa burburhayaa. No more inaad shacab dambe been u sheegtid, inaad shacab dambe been been ugula soo sheegtid, inaad Daarood dambe been u sheegtid, inaad Soomaaliya oo dhan been u sheegtid. War Soomaaliya mayaad? War Soomaaliya miyaa la waayay nin wadani ah? War Soomaaliya miyaad weydeen nin maxay daacad idiina? War Soomaaliya miyaa weydeen nin run idiin sheegaya? War Soomaaliya miyaa weydeen nin caafimaad qaba? War Soomaaliya miyaa weydeen nin aan naag kastuumadiisa ku jirin? War Soomaaliya miyaa weydeen nin xishoonhayo, diin iyo dhaqan iyo akhlaaq leh oo xishoonhayo? Miyaad weydeen nin gurigiisi quruna oo wasaqaysan yahay ee aniga gogaradeeda ka daba laalaada, ee dhaxalkii reer Farmaajo dhacahaya isagiyo naagtiisa? Suu dalka usoo, suu dal u hogaamin karaa? Suu dal u hogaamin karaa? Arrintaas idinkaa idiin dhibtay, gartaa idinkaa idiin dhibtay Soomaaliyeed, gartaa idinkaa idiin dhiibtay, gartaa idinkaa idiin dhiibtay. Suu Soomaali hogaamin kara ninka annaga dhaxalkii Soomaaliya, dhaxalkeenna aabaheen nooga dhintay, asagiyo naagtiisii dhacahayaan, oo naagtiisii sharci kale u samaysanayso, oo sharciga soo samaysanayso, oo ayada iibsanayso, kastuumada gashanayso, oo raalliga uga yaho laba tuugo ay yihiin? See dal Soomaali u hogaamin karaa? See dal Soomaali u hogaamin karaa? Ma hogaamin kara dal. Dal ma hogaamin karta. Shacab Soomaalina mas-uul kama noqon karta. Dalka maanta Etoobiya iyo Kenya inay kala qaybsatana adigaa mas-uulka ina Farmaajo, adaa mas-uulka ah. Dhulbahantaa faraq faraq idin dhahaya ee faraq faraqda ku haya intaad dagaalka ku jirteen iyo waxa idinku dhacay, weligii ma idiin tacsiyeeyey? Weligii ma ka soo hadlay? Weligii ma ka soo hadlay ina Farmaaje? Abtiyaashiis baa tihiine, waad dhasheene, weligii ma idiin tacsiyeeyey inuu faraq faraqsayna Bilqan inay waxay soo qorto Facebooka lagu soo tuuro maahine, iyo murursadaha kastuumadooda uu ku jiro ee gurigiisa jooga, ragga murursada inuu yidhahdo wax ii soo qoro, wax soo qoro maahine, weligii ma idiin tacsiyey? Maxaad ugu faraq faraqlaydin marka? Meeshan iliga soo galay dhibaatada meesha idinkaga timid, ninka idinku tumtay, ninka idin xaqiray, ninka Muuse Biixi futada gashtay, ninka gabadhiini abtidiisa ha ka jawaabi weyday su-aasha, sead futada ugu ruxruxaysaan? Sead maxaad u faaninaysaan? Sead maanta rabtaan inaad dalka ugu soo celisaan? Sead rabtaan kursigii shalay idinlagu dulmiyey ee dhibaatada idinku raacday inaad haddana ku soo ceshataan? War Mareexaanoo see ku xishad? War dhiiggiina hadda daadanay ilaa Etoobiyu dhiiggiina daadan yahay. Waan idin ugaarsanahayaa sidii neefkii haruurkaan idin ugaarsanahayaa. Waka canshuurtiinni xoog niliiga qaadahayo, in nigu laayo xoog baawar idinkugu faanhayo Qoorqoor ninkii idin keenay waayo, ninkii idiin quuri waayey askartii Soomaaliyeed ee beesha asaga la beelka ahayd oo kursiga uu ku fadhiyo, ee gardarrada lagu dilay, ee xaqdarrada lagu dilay, ee Gurceel iyo Matabaan iyo Balanbale lagu dilay lixdii wiil oo saraakiisha, ninkii uu quuri waayey aas qaran inuu sameeyu ahaa, ninkii u tacsiyeen waaye weeye, ninkii xaqiina idin duusiye waaye, ninka wiilashiinii maanta laxood ka dhigay ee argagixisada meesha Xasan Sheekh ya uu maxay tahay uu ku laayay weeye, askartii lagu laayay ka mid tihi waa wiilashii Mareexaan ee Gadana laga qaaday Caabud waa. War miyaad ilowdeen? War Mareexaan miyaad ilowdeen? Inkaara idinku dhacday, doqonnimada fir iyo sinjibaad uriyo meel idinkaga timid ma aqaane. War miyaad ilowdeen? War ma jeerteenoo miyaad ilowdeen ninka cunuqabateenta idinku qabtay ee Xasan Sheekh maanta baawarku idinkugu faanhayo, idinkoo Abgaala laba farood, laba farood ah oo xiix iyo mah isku ah, ninka idin kibir jebiyey, ninka cunuqabateenta idinku qabtay inuu idinla dagaalo waddada ninka furay, soo ina Farmaajo maaha? Soo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha? Soo Maxamed Farmaajo maaha?
Meeshuu ka danqaday ninka la leeyahay Axmed Madoobe uu diiday in hal beel keliya ay xukunkii farmaruursato oo la yidhaahdo beesha USC da Xamar fadhiyo Xasan hogaamiye, ninka diiday ee ka danqaday ee ka maxay tahay ka istaagay ee lagu banaanka lagu kala maray ee ciidamada u soo diray oo inuu dagaalamo uu Xasan Sheekh isku dayay inuu hubkii cunaqabateenta ina Farmaajo ka qaaday inuu Kismaayo kula dagaalamo ee ka dhiidhiyey in beesha Daarood minority laga dhigo ee hal beel keliya maamulka isku hogaamiso uu hayin noqdo, ninka ka dhiidhiyey soo Axmed Islaan maaha? Soo Axmed yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Ninka talada siiya waddadii koobigii ina Farmaajo wata, ninka talada siiyo khadka ugu jiran waa ina Farmaajo Xasan Sheekh. Muxuu la aamusan yahay? Muxuu la aamusan yahay? Waagu hadli jiray, wuu hadli jiray, muxuu la aamusan yahay? Anaa idiin sheeghaya, anaa idiin sheeghaya. Ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo. Murursadana kuma keeni karo, Habar Gidirna kuma keeni karto. Habar Gidir say kuu gashay waad og tahay. Rooble siduu kuu galay waad og tahay, siduu kuu fashilay waad og tahay. Yaad khiyaamee been u sheegay? Yaad xabiib isaga dhigaysaa? Ma adaa wax ilaawa? Ma adaa wax maxay tahay cafiya? Ma adaa wax ka tanaasula? Ilaan kastuuma bilqan baad ku jirtaay, waxna ma cafisaan, waxna ma maxay dadna lama heshiisaan, waxna ma dhaaftide. Ma berri baad rabtaa inaad Habar Gidir godka ku gurtid, kursiga markaa kusoo furtid inaad baawar ugu faanta Habar Gidir laysid? Ma biri baad rabtaa maxay tahay Murursadihii ku xumeeyey ee naagtaada xarashka u haysa inaad godka ku gurtid? Ma biri baad rabtaa Daaroodka kale tani godka inaad ku gurtid? Ma biri baad rabtaa inaad gelinka tobanaad intuu ka tegay qabyaduu ka tegay Xasan Sheekh inaad sii dhammaystirtid? Cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Waa kaa raystay aabbahay Farmaajo, qabrigiisi waa kaa raystay, kursiga aad ka degtay. Cid caydo iyo cid aflagaadays iyo cid wax ka sheegtay ma jirto aabbahay Farmaajo. May garatay? Magacaagiina waad ka carartay. Maxamed lagu leeyahay Farmaajaa la yidhahdaa, Farmaajo, Farmaajaa la yidhahdaa, Farmaajo. Aniga cid caay wax iga qaadi karta male, cid dhaar wax iga qaadi karta male, cid wax iga qaadi karta male. Ciyaal suuqaantaadii, wixii dhaqanka xumaa, fadaradaadii soo yaacay, lacag ku soo yaacay, ama adiga magacyada adiga Bilqantaa magacyada soo bedelataan igu caaya Facebooka. Haddaan idin daayo oo maxay hayteen aa idin dhaafo, alleelahi alleelahi, maradaan qabo ya, maradaan qabo ya, naa kuma jirto. Maradaan qabo naa kuma jirto. Waa sidaas. Hadda iyo kaab bay noo bilaabanaysaa. Dhiyotanka inaan ku ilaaway, dhiyotanka inaan kaa tanaasulay, dalka Soomaaliya inaan kaa badbaadiyo, adigiyo reer xididkaaga futada kuu raxay, tuugadii shalay caayaysa Murursaday, maantay noo tahay kaaba iyo maantay noo tahay kaaba iyo maantay noo tahay. Ma soo noqonaysaan inalayaal kastuumada idinku jiran, ina Farmaajo ma keenaysaan, mana imaanahayo. Xaq haddaa isku leenahay oo dhiiggii aabbahay iigu jirana oo walaalkay uu yahay oo hilib isku keyaalna, kursigaa ma soo fuulay Maxaan Farmaajo. Anaa idin sheegahay, ma soo fuulay kursigaa. Khaa'in, ninkii baasaboorka kaa qaaday, ninkii baasaboorka kaa cancel garay, ninkii sandiiska kaa cancel garay, waa Trump. Trump baana ku soo noqday. Cid aa u shaqaynaysa kaala igu shaqaysta. Aniga waa la igu shaqaystaa, yaa igu shaqaysanahaya? Adeerow Saacidow, kaale, waa u shaqaynaynaa. Murursadaa kastuumada ugu jira, aniguna naag Hawiya murursadaa qabaa, adiguna naag Hawiya Habar Gidir baad qabtaa. Kaale Hawiya u shaqayne sida Xamsoo kaleeto. Marle kursiga madaxweynehana la yidhaahde waxaa rabta anaa ku siinay. Habar Gidir anaa mas-uulka ah, adiguna murursadaa mas-uulka tahay, anaa Xamarkaaga sii hormaray. Saacid Dhareere, Saacid Dhareere, cid ku rabta male. Naagta ku sixiratay Caasha Madow iyo Sayna Bilqan halkaana u fadhiyaa. Caasha Madow, naagta madowga badan oo sixirka badan leh, iyo Saynab halkaana u fadhiya. Nimanka kastuumada ugu jiro ee reer Cabdilaal Maganow, wiilkii adeerkiisa how, nimanka kastuumada ugu jiro ya ee usoo shaqo tegahaya, magac dhan ee qabiil dhan uu ka diiday ninkii Axmed Madow ahaa in minority laga dhigo, in la baabi'iyo, in lagu tunto, ya hunguri la hor dhigay, diiday oo yidhi anigu nin Daaroodaan ahay, magac Daaroodaan ugu fadhiyaa, ma yeelhayo, heshiis idinlama noqonahayo, doorasho kulama qayb galayno. Waa inay kuraasta soo fadhiistaan gobolladii Daarood, waa inay kuraasta halkaa soo fadhiistaan.
Ya ka dhiidhin weydeen, soo dhar dhigateen inaad magaca Daarood baabi'isaan, inaad dad u shaqaysaan, inaad kastuumo naagood ku jirtaan, inaad qabiilo mooryaano UAC inay idinku shaqaystaan ood u dhar dhigateen. Ani idinkama yeelahayo. Soomaalina waa idin barahaya, Soomaalina waa idin barahayaa, halkaana waa idin fadhiya. Saacid Dhareer iyo ina Farmaajo, Saacid Caashe Madoobe, yaa habaarane, Saacid habaarane, yaa ayayday Nuuraa ku habaartaye, waad habaaran tahay. Iyo ninka habaarana hooyadiis raba Laascaanadoo dagaal ka socota inuu ku tuuro, ya asagoo aamusan ood mooda gabar yaroo la aroosahayo oo la gelbinahayo, godka ku jira, aan hadli karin, ee disabilityga ahee, maxay hayteen, maxay hayteen, bipolarka ah, ee ina Cabdullaahi Farmaajo ah, ee aniga ila dhashay, ee la baado, ee baada laga qaato, ya ee Xamar uu rabo inuu fariisto. Waa habeenka xala ka tegey. Dowladda Canadana waa u sheegahaya, Laascaanoo dagaal ka socda oo saas layskugu rogmanhayo oo dhiigga ka daadanhaya, haddaad geysid Marin Xasan Barre, waa ballan. Dowladda Canada aan kuu sheegay, waana ku dacweynaa, waa ballan, waa ballan. Waa inaad Kanadeeda ku soo celisaa gurigeedii dowladda iyo lacagteedii iyo carekeedii iyo caafimaadkeedii iyo dowladdii Kanada oo care garaynaysa waa inaad ku soo celisaa. Dabtii aad Turkiga ugu tuurtay ee lugta uga jabtay weeye, ay jilibka wax uga gaareen weeye. Haddana Laascaanaad rabtaa inaad ku tuurtid. Kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayona Farmaajo. Dowladda Canadaan idiin sheegahaya, adiga midka ma fahamtay, aboowe, abaay Saynab, abaay Saynab, Xasan Luuser, waa balan, waa ballan inaan dowladda Canada idiin sheega, waa ballan. Ha isku daya, isku daya inaad Laascaanoo dagaal ka socota inaa Xasan Barre geysaan, isku daya. Habaaranayo nacas yow, habaaran doqonka ah, aan xishoonin, damiirka lahayn, hanka lahayn. Kaalay, maalinba nin baynu kugu shaqaystaad kursiga la soo fuulaysaa. Kaalay igu shaqaystaa, anaa idin shaqaynay, kursiga isaara. Ma soo fariisanays kursiga, Murursada. Haddaad kursiga haddaad rabtaan, iskiina usoo raadsada, laakiin kastuumo naageed kuma keenaysaan ina Farmaajo, kastuumo gabadhiinaa kuma soo saaraysaa kursiga. Laakiin Murursade, waddankaas xaq baad ku leedihiin, waad soo sharaxi kartaan, waa imaan kartaan. Waxaa Xamar ka socda, tuugnimada Xamar ka socota, maamulka xunko Xamar ka jira, waa iska soo sharaxi kartaan, idinma diidani. Laakiin kastuuma ina Bilqan, Sayna Bilqan kuma soo dhuuman kartaan, kastuuma Saynabna kuma soo kori kartaan kursiga. No, ina Farmaajo, ina Farmaajo anu ila dhashay walaalkiya ismi anaa idinkula dhegan, idismi anaa idinkula dhegan. Hadday idinka dhaadhicisay reerba ayow yaa kule, reer baan isku daba ritay, ninkaan gacanteeda ku jiraa waa ku shaqaysanaynaaye, yaa Murursade, aniga kursiga idin soo saaray, waxaa rabtaana idin siinahayaay, ninkii ii daaya kursigaa soo saarne, curadkii Hawiyaanahay. Xasan Shiikow, 40,000 oo USA lagu bilaabahayaa, xoolahaagii lacagtaadana lagama tabategahayo, laguma dabagalayo. Xasan Shiikow, dad saaxiibaan nahay, naagtaan habar yartu ahay, Saara indho yar baan habar yar u ahay. Xasan Shiikow, waxa weeye, maxay tahay, hadduu ninkaa Daarood aan ku soo gelin, ninkaanaan Daaroodka beenta u sheegaynaa, maqaar Daarood baa soo saaraynaa, ninkaan kursiga ii soo saar, 40,000na waa ku siinaynaa. Yaa 40 kunkiina Maxamed Farmaajo anuu waa iga go'aysaaye, haddaad ilaan waqtigu u dhammaadee, adigaan kuu soo celinaynaaye, mashruucyana waa ku siinaynaaye. Xasanow, ninkaan baan haysanaa, magaca Daarood keensanaynaaye, noo ogolow Xasanow kursiga, noo ogolow doorashadan, asagaan beenbeen ku keenina, waa nin Daaroode, magaca Daarood buu matelaa. No, waa diidnay. Cid aad qaldi kartaa male, ciyaal suuqiin yahay, wasaqdaho, tuugadaho, mooryaanta ah. Cid idinka yeelaysa ma jirto, cid idinka yeelaysa, cid aad qaldi karta ma jirto. Saynab doqonay, ninkeeda fashilisoy, tuugadiisa xirtooydii aheeday. Aniga Soomaaliyana waa kaa dacweynahayaa, Soomaaliyana lawyer baa ku qabsanaa. Beertayda haddaa u dhawaatid, beerti reer Farmaajo haddaa u dhawaatid, tuugo yahay, labada tuugo iswata ee mixishoodayaasha ah, waa ballan Ilaahay, Xamar baa kaa dacweynahayaa. Xasan Culusow iyo ina Farmaajo waa isku mid, qabyaduu ka tugu dhammaystirhayaa, ma la kala eexan karo. Waxaan maqlahaya ayaan dhaweyd, maxay haytee, Xasan diyaarad buu raacaa, dhuumashuu ku baxaa, diyaarad buu sii saaran yahay, diyaarad buu maalin kasta ku taagan yahay, tuugsigu u socdaa, wuu tuugsanahayaa.
Ina Farmaajo ma dhuuman jirin, ina Farmaajo dadkuu tusin jiray, ina Farmaajo ma bixin jirin, ina Farmaajo ma tuugsan jirin. Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo ma baxo. Xasan Sheekh waa tuugsan. Beenlow, khaa'in yaho, khaa'in, khaa'in, khaa'in dhalay baa tahay. Beenlow. Tabtuu Xasan Culus oo u dhuumanayo u dhuuman jiray, meedkoo daadsan intuu ka tillaabsadu dhoofi jiray. Beenlow, khaa'ina. Gabadhiisii baa la socota. Sayna Bilqad ma la socon jirin miya? Shirarka wararka intay soo qaadda wararka uma gudbin jirin miya nimanka USC da oo Jasiire fadhiyey? Xasan iyo Sayna Bilqad ma daba taagnaan jirino? Diyaaradda guri ma ka dhiganino? Tuugsi ma ku jiri jirino? Xoolo ma dhici jirino? Beenlow. Weligii miyaa la arkay Maxamed oo baxaya soo noqonahaya? Lama arki jirin. Beenlow, khaa'imiin, beenaala ah, doqomo ah. Shacabka beenta iyo jahwareerka ka daaya. Wasaq yahay wasaqdu kala jirin. Ka daaya Soomaalida, shacabkii Soomaalida idinkaa jahwareeriyey, idinkaa jahwareeriyey. Tuugada lacagta lagu soo shibinay ee miidiha soo fariistay ee YouTube-ka lacagta ka raadinaysa iyo TikTokka iyo Facebooka, beenta ka daaya, beenta ka daaya. Maxamed Farmaajo mar dambe ciduu khaldaayo male. Hadda iyo kaab bay noo tahay. Habeen dhaaf baan usoo gelahayaa, aniga adigay noo tahay. Maxamedow, waa ballan. Isku day, isku day, isku day, isku day, isku day inaa hooyadaa Laascaano ka tuurtid. Isku day, isku day, isku day. Qadar baad ku haysaa, dowladda Kanada kaama warayso. Lacagteeda waad qaadataa, dowladda Kanada kaama warayso. Gurigeedii dowladda tuuggii xumaay una Farmaajo ahaa ee nacaska ahaa, abaay Saynab, abaay Saynab, abaay Saynab ee loserka ahaa baa ku nool. Dowladda Kanadana umaada sheegin. Khaa'imiin yahu tuugada ah, iimaankaa la kaa qaday. Hooyadiiba xitaa guri maxay ta lagu keergareeyo Kanada uga iibin waayo. Hooyadiis buu guri ay leedahay u samayn waayo. Ay guri dowladda degantaa, dowladda Kanada cayr ka qaataan, lacagtii cayrtana ay qaataan ay cunaan. Dadkaasaad wax ka sugaysaan? Ma ninkaasaad wax ka sugaysaan? Ma dhargaha oo gaajada ahay, luflufka ahay, xishoonaynin, ilkaha ku dagaalamahaye, xoolihii shacabka Soomaali intuu soo dhacay, hantidii reer Farmaajo, dhaxalkii reer Farmaajo ay dhacayaan asiga naagtiisa? Ma ninkaasaad ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu idin hogaamiyo? Ma ninkaasaad ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo? Anuu ila dhashay, anaana idinka warhaya. Xooluhu haystiyo wuxuu dhacay dhan anaa ka warhaya. Wallaahi billahi talabeen idinma sheegahayo, anaa ka warhaya. Waa laba tuug oo khaa'imiina. Maxamed Farmaajo hadduu nadiif yahay, asagoo sharci naagtiisa u sameeyey ee Maraykan sharciga naagtiisa leedahay, Kanada intay iska soo dhibto ilmana kuma dhasheen, benefit iyo ceyrd Kanadana kama qaadateen. Khaa'inka tuugga ah, khaa'inka tuugga. Laba baasaboorna Sayna Bilqan ma haysateen, laba baasaboorna ma haysateen. Dowladda Canadana uma sheeg, kama qariyeen. Waa khaa'imiin tuuga ah oo iimaan kale oo aan dharkin oo doqona weeye ina Farmaajo, oo la haystaa oo ina la yaala oo nacasa weeye oo horgala weeye Maxamed Farmaajo. Haraa idiin sheeghaye, haraa idiin sheegaya. Maxamed Farmaajo rubta kuu sheegahaya. Aniga caay wax igama qaadi kartaan, hanjabaad wax iga qaadi kartaan, bullying wax iguma samayn kartaan. May gartay? Ya ma gartay? Aniga waa ka hadlahaya, waa soo gelahaya. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaahay baa aniga nolosheyda kafaalo qaaday. Ilaahay baana maxay ta nolosheeda qaadi kara. Ilaahay baana isku xira. Aniga cid wax iga qaadi karta male. Nobody wax iga qaadi kara ma jiro. Maxaa Farmaajo khaa'in tuug ah ee maxishooda ah, een hadli karin, ee waalan, ee kiniiniyada cuna, ee disabilityga ah. Anaa kuu sheega, run baa idiin sheegahaya. Waxba magacyada ha ii soo bedelinina. Bipolar yaho, ninaan hadli karin, nin beenaala ah, nin doqon ah, ninaan damiir lahayn, ninaana family aqoonin, ninaan Ilaahay aqoonin, ninaan Soomaalinimo aqoonin, ninaana wadani hayn, nin xin iyo xumaan ku dhex ka buuxda, ninaan heshiis aqoonin, ninaan Ilaahay ka aqoonin, ninaana cafis aqoonin. Washeezi asagiyo naagta xuntaasayna Bilqano sixirtooyda ah. Waa laba quruna. Waa ayada kas hadduu kastuumada kuugu jiro, annaga waa kuu daynay.
Kuguma haysano nacasi ay doqontaa ee wax iskuma fashada oo tuugada ah ee sixirtooyda. Annaga waxa weeye kuguma haysano neefka doqonka dhareerka daayo, kaniiniyada ku darayso, irbadaha ku mudaysid, aan hadli karin, ee disabilityga ah, ee nacaska ah, ee dhabar macaanka ah, ee raba in lagu shaqaysto maaha in caqligiisa iyo maskaxdiisa aan ku meel markarin, ee fulayga ah. Haddaad haysatid hantideenna, gurigeenna, dhaxalkii Farmaajo, dhaxalkii reer Farmaajo leeyihiin, waraaqintaa usoo sabtid, ma iibsan kartid. Tuuga yahay, tuuga yahay, ma iibsan kartid, ma iibsan kartid. Xoolayn ma Farmaajo. Rag doqomaa haddaa heshay, rag kaa xishooda haddaa arkashay, anaana kaa xishoonayn. Tuuga yahay, tuugadu dhashay, sixirtooyda ahayd, naclad, naclad kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday, calaamo kaa iftay seena bilqabay, musiibo kuga kaa iftay oo calaamo kaa iftay seena bilqabay. Cuqubadii reer Farmaajo, aabbahay baa qabriga kaa soo habaaray. Cuqubadii reer Farmaajo, cuqubadii shacabkaa ka gashay, xoolaha shacabka ka dhacday, dalkaad dhiibteen, abbi aad u dhiibteen, musiibo idinku dhacday. Dalka ceel idinkaa ka riday, dalka Soomaaliya idinkaa ceel ka riday. Maba xishootaan miya shacabow? War wadaniyiin ma laadihiin? War niman kastuuma naaga ku jira ma laadihiin? War reerkiina Daaroodow nin nadiifa ma laadihiin? War reerkiina Daaroodow nin magicii Daarad u istaaga ee shacbiyadii iyo dalkii iyo wadaninimo iyo soomaalinimo wisiyo oo dalka badbaadiya ma laadihiin? War reerkiina Mareexaanow doqomadaa soo dildilinayseen, war nin wadaniya ma laadihiin? War reerkiinan Hawiyow, war nin wadaniyiinoo salka Soomaaliya wax u qabta ma laadihiin? War reerkiinan Digil iyo Mirifow, nin wadanin wax bartay ee dowladdii hoggaan yaqaana, war ma laadihiin? War maxay hayteen Soomaalida kalow, war nin wadaniya mala laayahay? Maxaa annaga Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Xasan Culusow naga dabalaalaadiyey maalin kasta oo marba mid ugu ooyaynaa oo marba mid ka ooyaynaa? Maxaa nagu la dabalaalaadiyay? Mala laayahay niman wadaniyiina oo dalka badbaadiya oo dalka gacanta ku qabta oo Soomaali soo celiya oo calankaa buluga soo celiya ee caalamada qurunka ah ee maxay tahay maryaha ah naga dulqaada ee Soomaali mideeya ma laadihiin? Mala laayahay? Ma dhinteen? Ma noola miyaa? Maxaa annaga Xasan Culusow oo u tababaray ina Farmaaje, maxaa annaga maalinba mid ugu daba ooyaynaa? Maxaan maalinba mid markuu ka dego kakale ugu ooyaynaa? Maxaa kii markii hore dhibaatay usoo ceshanaynaa? War maxaa idinka qaldan? War ma sixiran tihiin? War maxaa idinka qaldan? War ma waalan tihiin? War maxaa idinka qaldan? War wadannimadiinii waa la qaatay. Etoobiya Kenya kala qaybsatay, baasaboorka Etoobiya, baasaboorka Kenya lagu kala dhoofahayaa. Wadankii Soomaaliya waa idin daayey. Ceel waxaa ku riday ina Farmaajo. Aakhiriya adduunna waxaa loo haystaa ina Farmaajo, Maxamed Farmaajo, ninka wadanka ceelka ka riday, ninka wadanka dhiibay, ninka Etoobiya maxay tahay dekada u sameeyey, ninka Etoobiya hunguri ka soo riday, ninka Etoobiya yiri badahaan siinaynaa aan isdhexgalno, ninka Etoobiya wadankeena keenay, ninka Abi wadankeena keenay, ninka Abi u dhoofay lacagta ugu diray, ninka ciidamadeeni ku laaya TPLF markay la dagaalamahayeen ee maxay tahay Eritrea ka soo qaad, waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo. War Ilaahay ka baqa. War waa soomantihiin. War labadood ha u kala ahaanina. War nin walba khaladkuusu leeyahay. Xasan Sheikh eedda waxa weeye hawshii Maxamed Farmaajo dhammaystirahayaa. Xasan Sheikh shaqadii ina Farmaajo dhammaystirahayaa. Maxamed Farmaajona wuxuu rabaa inta kursiga lasoo fariisay dhabar macaan ina la yaal, wiilka ina la yaalka ah, ya wiilka horkalka ina Farmaajo, fulayga doqonkaa inta la keensado, ya asagana inta kale waxaase qabyadu kasii tegay inuu sii dhammaystiru rabaa. Wax kale ma rabiyo. Dalkii Soomaaliya waa idin daaya. Marka waa idin daayay Soomaaliya, Soomaaliya waa idin daayay. Qiro Jabaanka iska daaya. Aniga hadduu walaalkay qaa'in yahay waa u sheegahay. Anu qabiil iyo maxay haytay qaran, qarankaa iiga wanaagsan. Ani haddaa idin sheegahaya, dalka Soomaaliya ayaa farist iyo ani qabiilka waa la isku kartaa maahine, laakiin dalkaagaa faristi ah. Waxa weeye Soomaaliye, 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 sidaa isu dhaama. Waxaa idin qarribay nimanka lacagta lagu soo shubana. Igu shubo, igu shubo, igu shubo, ya afka kala qaad aan kuugu ridee raashinka, ya afka cuntada igu rid, ya afka kala qaad Raashinka igu rid, afka kala qaad, lacag baan kugu shubanaya. Igu shubo, waa ku ammaanaya. Igu shubo, waa ku ammaanaya. Igu shubo, waa ku ammaanaya. Hunguriga iyo qoy, waa ku ammaanaya. Shalayna waa ku caayahay. Shalay Maxamed Amiin shalayna wuxuu dhahay, maxay tihi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex waxyaalood buu uga mid yahay. Maxay tihi, markii kalena waa caayahay kastumada, war seedigaadaa, war seedigaadaa, war seedigaadaa. Maantana wuxuu leeyahay Maxamed Amiin, Maxamed Amiin. Calashaan Xasan Sheekh baan ka horgeynaynaa, Abgaal baan ka horgeynaynaa, waa ku jebinaynaa. Murursada haddaan nahay, waxaan cuni jirnay, waxaan boobi jirnay, waxaan dili jirnay waa weynay. Marka Abgaal baan ku jebinaynaa, maaha inaan jecelnahay, waa doqon. Meeshaan rabnaa u jiidanaynaa, haddaan ammaano waxaan rabnaan ka furanaynaa. Haa, berrina haddaan rabno kursigaa ka degsanaynaa. Waa dhabar macaan, waa kastuumadaynu noogu jiraa, candhadaynu ku jiraa. Haa, cid idinka yeelaysa male, anaa idinkula dhigan. Haddii kaabay noqonaysaa Murursade Maxamed Farmaajo haddaad ka hari weydaan, Xas Cali Khayr xitaa ma soo baxayo. Haddaad ka hari weydaan Xasan Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Khayrkaa soo sharaxanaysaan ma soo baxaya asagana. Haddaad ina Farmaajo ka hari weydaan, ninka kastuumada idinkugu jiro, anoo walaashiisaa ku dhegan, faraha ka qaada, ka qaada faraha, kala baxa faraha. May fahamteen? Khayr baa idinkaga tegey, gooliya gobanimaa idinkaga tegey. Waxaan leeyahay reerkiina Mareexaana, waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, canshuurta baadyaan idinga qaadin, canshuurta baadyaan idinga qaadin. Qoorqoor Gaandhari inuu xoog idinkaga qaaduu rabaa. Canshuurtiina waddankiina goboladiina ku dhista, shilin ha iska siinina. Ragga u shaqeeya faruu ka hayaa, candhawaayeel faruu ka hayaa Qoorqoor Dufanle, may garatay? Iyo nimanka wasiirada ah, waxa weeye canshuurtiina shilin ha iska siinina. Waa nilii heshiiyey. Bokisada Xasan Sheikh lasoo daldalinhayna Caabud Waaq iyo Balanballe iyo Dhabad lama keeni karo, lama keeni karo, lama keeni karo. Waxaa niligu laayay, inta niligu laayay, inta niliga laayay, inta dhibaato idinigeysan, dagaalada ninka idinku furay waa Xasan Culusow iyo Qoorqoor. Dhibaatadan wiilashiini lagu laynahayo Caabud Waaq iyo Balanballe waxaa mas-uulkaa Qoorqoor. Qoorqoor oo caloosha ka buka, Qoorqoor oo walaalkiis lagu dilay Dhabad, Qoorqoor oo lagu dhaawacay, Mareexaan baa dhaawacay. Ninka idin keenayna waa ina Farmaajo. Canshuurtiina ha iska siinina, canshuurtiina ha iska siisinina. Wiilka maxay ka soo galo Ibraahim Culimo la yidhaahdana ee maanta ka hadlahayay ama Qoorqoor baa ii soo diray niman wasiiraa in lay xiro wiilkaas Ibraahim Culimo ah iyo wiilasha kale uu Qoorqoor soo qortay. Hadday taabtaan nimankan uu Qoorqoor faraha ka hayo, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina guur male Mareexaanow, gabdhihiina guur male Mareexaanow. Cid waxa kaa qaadi kartaana ma jirto Ibraahim Culimo, cid waxa kaa qaadi karta hadday xagtin ku soo gaarto. Qoorqoor baa dilay wiilkaas, qabiil buuna ku dilay, inuu baaduuna ku dilay, xoog inuu ku afduubu ku dilay. Ninka leeyahay Qoorqoor ee mooryaanka UAC da ee askartii Maraykanka afduubtay ee dhulka ku jiido hilibkooda cunahayay ee Galmudug haysta ayaa wiilkaa ugu dhaartay inuu dilo wiilashaas iyo Ibraahim Culimo. Haddaad taabatid Qoorqoorow, adaa lagu haystaa. Wagardha-ay nimankan wasiirada ah ee cadhawaayeelka uu ka yahay wiilashaa Mareexaan hadday Qoorqoor gacanta u geliyaan, waxaa weeye raggaas waa inaa u qabsataan. Wiilasha hadday xagdid gaaraan, Qoorqoor baa mas-uulka ah, Qoorqoor baa mas-uulka ah. Gabdhihiinana guur ma galo. Wixiina lagu sheegayo ma soo baxaya. Mareexaana wiilashiina ilaashta, wiilashiina ilaashta. Waa ballan eedo car qof ku taaban kara male. Dharag haddaa u dhimatay, dharag haddaa u dhimatay, intaan noolahay naagta media kuu taagan oo Maraykan ku dacweynaysa Qoorqoor oo aana ka haraynin, dhiiggaaga kaaga haraynin, ya waa aniga ina Cabdullaahi Farmaajo. Wax kastoo information waa inaa keentaa Ibraahim Culumo. Hay wiilka informationada Mareexaanka ka hadla ee la taliya. Isku day Qorqorow inaa wiilasha Mareexaan aftuubatid, isku day. Dowladda Maraykanka kugu dacweyna. Dharag hadday u dhintaa wiilashaas Mareexaan, dharag. Waxaan leeyahay beesha caalamka iyo UN kana waxaan leeyahay, yaa cunaqabateenta hubka ku celiya. Argagixisada ninka hubeynaya waa Xasan Culusow. Argagixisada ninka waddanka soo gelaya waa asaga, ninka la shaqaysta waa asaga. Waxaan leeyahay Trump, madaxweynaha Maraykanka, Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud, ninka xaafadda Xamar fadhiya, ninka xaafadda Xamar fadhiya ee qabiilka leaderka wa ee UAC da hubka cunaqabateenta kusoo dayseen waa inaad ka qabataan. Argagixisada ICC ninka siinaya hubka ee soo gelinaya Xamar ee dadka ku laynahaya ee la shaqaysta waa Xasan Culusow. Cunaqabateentii waa inaad hubka ku celisaan, cunaqabateentii hubka waa inaad ku celisaan.
Waa inaa hubka ku celisan. Idinkaa mas-uulka ah argagixisada. Hubka iyo qarashka ay ku dagaalamayeen waxaa siinahaya Jabuuti, waxaa siinahaya Hormuud, waxaa siinaya Xasan Culusow. Hubka ayagu gacanta ka saarhaya. Askartii waa lagu laayay, wiilashii waa lagu laayay, qaraxyaa socda. Idinkaa mas-uul ka ah. Xasan Culusow idinkaa hubka u soo daayay. Waxa argagixisada ay ku dagaalamayso, hubka ay ku dagaalamayso, ninka gacanta u geliya waa Xasan Maxamuud, ninka xaafadda jooga. Idinkaana mas-uulka ah, idinkaa mas-uulkaa wuxuu samaynayo. Taasi waa meeshaas. Waxaan maqlahayay Abi oo dagaal isku diyaarinhayo, Abi oo raba inuu la dagaalo Eritreya, Abi oo raba gacanka maxay hateen Asmara inuu qabsado. Waxa weeye dagaalkan waxaa ka dambeeya oo mas-uulkaa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka xaafadda Jabuuti fadhiya ayaa isku diraya Eritreya iyo Etoobiya, Eritreya Etoobiya isku diraya, maadaama uu fariistay Africa Unit, uu fariistay maxay kii Jabuuti uu fariistay, asaa ka dambeeya. Abiyo waad ku jabaysaa, Abiyo waad ku jabaysaa dagaalka Eritreya aad ku wadid, waad ku jabaysaa, waad ku jabaysaa. Joog, Abi baa gardaran, Abi baa gardaran. Badda maxay teen badda maxay teen Eritrea ku taalla, maxay ku taalla Eritrea iska leh. Kuma handadi kartid, kumana duuli kartid. Adaana mas-uulka dagaalka Eritrea iyo Etoobiya hadday ka dhacdo. Abi baa gardaran, Abi baa gardaran, Abi baa gardaran. Waana ku jabaysaa Abiyow, waad ku jabaysaa Abiyow, waana kaa guulaysanaysaa. Aniga Eritrea la jira. Waad gardaran tahay Abiyow, Abiyow, waad gardaran tahay, waad gardaran tahay, waad gardaran tahay. Baddaas maxay hayteen Asmara adiga iskama lihid, Eritrea iskale, Eritrea iskale. Ilaahay idankiisna waad ku jabaysaa, Ilaahay idankiisna Abiyo waad ku guulaysan maysidoo waad ku jabaysaa. Waxaan leeyahay TPLF iyo Amxaarana, waxaan leeyahay Abi waa idin laayaye, hadduu isku dayo Eritrea inuu la dagaalo, dhabarjabin ku sameeya, kursiga ka qaada, kursiga ka qaado, dhabarjabin ku sameeya. Hadduu isku dayo, jaaniskii idinkugu dambeeyo weeye. Hadduu isku dayo inuu Eritrea la dagaalamo, waxaan leeyahay Tigrey iyo Amxaaro iyo Oromo inta mucaaradka ah, waxaad dhabarka ka jabiya, kursigana kala wareega, dhabarka ka jabiya, kursiga kala wareega. Waa fariisan la waayay Abi oo baddeenibu usoo dhigtay, oo dalkeenibu usoo dhigtay, oo dhibaatuu noo gaarsiiyey, oo walaal ma yaqaanaan, oo abaal ma lahan, oo waa jisaar, oo weji ma lahan. Ismaaciil Cumar Geellaa ku shaqaysanaya, ninka idin burburiyey oo isku kiimdirdiray oo inili baabi'iyo TPLF iyo Amxaaro uu abilaayo, oo diyaaradaha Trumpka ah inuu idinku garaaco, idinku xasuuqo, dhulkiini baabi'iyo, mas-uul Ismaaciil Cumar Geelle ka ah, mas-uul Ismaaciil Cumar Geelle ka ah. Haddana wuxuu rabaa inuu isku diro Eritrea, Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle, adaa mas-uulka dhibka ka dhaca Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Africa Unit loo fariistay ee Jabuutiyaanka mas-uulka ah. Annaga waa ku ognahay ninka ku dirayoo gadaalkaaga jira Abiyo waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ku jabaysaa, waad ku jabaysaa dagaalkaas, insha Allah bidmillahi kariim. Khayr baa idinka taga, guuli gabadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay, waana idiin soo gelaya. Habeen dhaaf baan idiin soo gelahayaa, habeen dhaaf baan idiin soo gelahayaa. Hadday noo bilaabatay Maxamed Farmaajiya aniga, hadda iyo kow bay noqonaysaa, hadda iyo kow bay noqonaysaa. Ninka gurigiisii wasaqaysan yahay yaa dal iyo hooyo Soomaaliyeed oo walaashiis farqaha uga dhegan, oo walaashiis farqaha uga dhegan oo ugaarsanahaya ee la googoosanahaya dal iyo Soomaaliya iyo dal Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed ma hogaamin karo, ee kastuuma naageed ku jirto, ee kastuuma naageed ku dhuumanahaya oon hadli karin, hadli karin, hadal kugu deeqsiin karin. Ha mugdi qol mugduu galay, ha hotel bay isugu yimaadeen, Turkiga bay isugu yimaadeen, shir bay wada galeen. Saacid dhareere, Saacid dhareere, Saacid Caasha Madow, ninka sixiranoo waalan, odaga sixiranoo waalan. Ya waa labadiina waa idin haystaa, labada doqomo, labada doqomo wiil iyo adeerka isku ah, labadiina waa idin haystaa. Ee labada habroodoo sixiroolayaasha kastuumadooda ku jira ee nalayaalada ah ee horgalka ah, waa ballan. Waa idiin soo gelaya. Hadday hawsha noo bilaabatay, soo bax, u soo bax banaanka, u soo bax banaanka, shacabka Soomaaliyeed la hadal. Ina Farmaajo la hadal, shacbiyada Soomaaliyeed la hadal.
Khayr baa idiin rajeeyey. Ilaahay waddankeena hanoo badbaadiyo, shacabka Soomaalida Allaha bogooda burcad isku mariyo. Khayr baa idiin rajeeyey, guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Maxay ahayteen? Guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, nabadeena.